Galmudug markan waxay u muuqataa in ay ka bilowdeen loolanka iyo sidoo kaleeto awoodo siyaasadeed oo isdiidan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tijaabinayaa awoodiisii ugu dambeysay, waxaana uu sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo qorsheynaya in degmooyinka ugu badan laga diido doorashada qofii codka ah ee uu raba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u diidan yahay doorasho qofii codda in ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ciidamadii lagu soo bandhigay ma waxaa gadaal ka taagnaa oo ay daacad u yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Macluumaad, xogo iyo sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in bishan aynu ku guda jirno ee Julaay ay doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba markaasi uu diidan yahay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu noqdo musharax madaxweyne, waxaana uu sidoo kale uu ka fikirayaa qaabkii markaasi loogu wareejin lahaa awoodda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani u maamuli lahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ma dhabba in uu kusimo uu noqon doono inta markaasi hoggaan cusub laga dooranayo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay meeshay kasii saareyso madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Wararkaasi oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey oo aynu soo ururinay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa si toosa ugu bilowday loolanka abaabulka iyo sidoo kaleeto awoodo kala duwan oo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku fikirayaa in dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug bandhigyo kala duwan lagu sameeyo, islamarkaana ciidamo fara badan oo hubeysan ay soo muuqdaan oo si weyn markaasi looga diido qorshaha ee waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah. Ujeedada iyo sidoo kaleeto hadafka ugu weyn ee uu leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay tahay in uu markaasi si awoodda uu kaga hortago damaca madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la xiriirto in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si awood ah meesha looga saaro. Warar iyo xogo hoose oo aynu saacadihii ugu dambeeyey aynu helaynay, waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si toosa markaasi saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu si toos ah markaasi ugula hadlayay xaaladda Galmudug, waxaana uu si toosa ugu sheegayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii saxda ahaa uu dhammaaday, islamarkaana xilligan iyo wakhtigan la joogaba aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn in uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si awooda uu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug u maamulo. Qoorqoor waxa uu tilmaamay wixii horey ugu dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Lafta Gareen oo kale wax la mid ah in aysan isagana ku dhacaynin, Galmudugna markaas aynan ku dhacaynin. Waxa uu tilmaamay in Galmudug ragna ay leedahay, rabbina ay leedahay, islamarkaana isdifaaci doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga uusan wax sharciyada uusan haysanin, awoodo kala duwan iyo sidoo kale gacmo kala duwanba haa soo mare, suuragal ma noqon doonto talidiisa in looga dhaqo sidoo kalena looga arrimiyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayuuna sidoo kaleeto uu leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ujeedada iyo sidoo kale hadafkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu Galmudug uu markaasi uu sii joogo, islamarkaana laba mid ay dowladdu ay samayso. Midda koowaad waxay tahay in aanan wax doorashaha laga qabanin oo isaga xukunka uu sii joogo. Midda labaadna waxay tahay haddii ay dowladdu ay doorasho ay qabanayso in ay aqbasho in isaga markaasi la siiyo kaarka xisbiga JSP, islamarkaana uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Warar hore oo markaasi soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayeen in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladdana ay qodob hor dhigtay Isagana qodob uu hordhigay labada shuruudood oo ay dhinacyadu ay markaasi miiska soo wada saareenna waxa ay noqotay kuwo cuntami waayey, islamarkaana suuragal noqon waayey in si toosa loo qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay u ballanqaaday lacag, waxaana sidoo kaleeto lagu amray inuu isaga tago gebi ahaanba dowlad goboleedka Galmudug. Lacagta ay dowladdu ay sheegtay, Qoorqoor waxa uu sheegay in uusan marnabo qaadan karin, islamarkaana ayna suuragal ahayn. Qoorqoor isaga waxa uu hordhigay shuruudda la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya in xisbiga JSP oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan marnabo ka tartamaynin, laakiin xisbiyada kale iyo sidoo kale axsaabta kale ee dalka ka jira inuu markaasi uu ka loolami doono, islamarkaana muhiim ay tahay in loo ogolaado. Taasi dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay diiday, waa ay u cuntami waysay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay noqotay in labada dhinacba ay dhinacyadu aynan suuragal u noqon weysay in shuruudahan markaasi uu midba midka kale uu qaato. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay noqdeen kuwo ku adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale u cuntami waayey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay noqdeen in loolanno markaasi laga bilaabo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aynu ogsoonnahay, magaalooyin kala duwan iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxay ka daabushay ciidamo fara badan, waxaana ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Laakiin Qoorqoor isaga waxa uu sidoo kaleeto uu bilaabay in ciidamo beeshiisa uu geeyo magaalada Dhuusamareeb, inkastoo markii dambe waanwaan iyo sidoo kale wadahadal laga dhex bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana xiisadii iyo xasaradii jirtay markaasi lagu qaboojiyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi ay qiimeyneysaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin dowladdu laba arrin ayay ku mashquushay. Midda koowaad oo ay ku mashquushay waxay tahay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dagaaladii adkaa ee lala galay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Labadaasi arrinba dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ku mashquushay, waxaana ay sidoo kaleeto ay noqdeen laba shuruudood oo aada u adag, islamarkaana u cuntami waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qaadato arrinta Galmudug iyo sidoo kaleeto midda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto wixii ka dambeeyey dowladdu hadda, inkastoo markaasi mucaaradka Muqdisho iyagana goobo kala duwan ay degan yihiin, sidoo kalena xaaladeedu ay degan tahay, arrinta Galmudug ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa galkeeda inay furto. Laakiin Qoorqoor oo arrintaasi ka dharagsan isaga waxa uu sidoo kaleeto uu dhoolatus aanan caadi ahayn uu kusoo bandhigay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay iyaga ay markaasi taabacsan yihiin, waxaana markaasi laga dheehan karaa qaabkay u hadlayeen iyo sidoo kaleeto ujeedada ay markaasi dadkaasi ay lahaayeen. Boqolaal askari, gaadiid fara badan oo dagaal ah oo aanan lasoo koobi karin iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad lasoo ururiyey ayaana laysugu geeyay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa, sidoo kalena lala xiriirinayaa inuu Qoorqoor uu gadaal uu ka taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuuna sidoo kaleeto uu qorsheynayaa in uu barashar iyo sidoo kale cadaadis toosa markaasi uu ku saaro arrintan oo si toosa markaasi loo tilmaamay misena loo muujiyey inay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Xaaladda Galmudug ayaana markana waxay u muuqataa in isbedel weyn uu dhinacooda uu ka jiro, islamarkaana Qoorqoor uu damacsan yahay ahdaaf iyo sidoo kaleeto ujeedooyin waaweyn iyo dagaallo uu markaasi uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse dowladdu arrintu wadahadal iyo xal ma ku dhammayn doontaa? Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.